Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shukran brother.
Waan sii wada shaqayn doonaa.
Hay-adda samafalka Bin Salmaan ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka dhimirka ka xanuunsan ee lagu daryeelo xarunta caafimaadka maskaxda ee Doctor Xabeeb oo ku taal magaalada Muqdisho. Deeqdan oo qayb ka ah barnaamijka samafalka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446 Hijrada Islaamka ayaa ujeedkeedu yahay in lagu taageero dadka danta yar ee saboolnimada la daalaadhacaya, bacdama aysan awoodin inay helaan cunno iyo daryeel ku filan. Cumar Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo magaalada Muqdisho u qaabilsan wakiilna ka ah Sheekh Yasiid, madaxa Afrika ee hay-adda Bin Salmaan, ayaa sheegay in deeqdani ay hordhac u tahay gargaar bini'aadannimo oo lagu taageerayo dadka danyarta.
Saaka farxad ayay noo tahay inaan joogno Doctor Xabeeb xaruntiisa. Inta aan maanta la imaanay waa hordhac waaye, kuma fillo baahiyaha meesha ka jira. Waa aragnay, waxaan aan indheheena ku aragnay dadkaas xaaladahaas ku wada jiro oo wada duruufeysan. Waxaan markhaati ka nahay inaa dadaal lagu hayo meeshan oo howl adag meeshan ka socoto. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno oo aan marar badan soo laabanno. Maanta 100 kaar baan keennay, insha Allah door ka xigan inaan kasii badino waan rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb ayaa u mahad celiyey Yasiid Cabdalla Xamuud oo ah madaxa hay-adda samafalka Bin Salmaan ee qaaradda Afrika, waxaana uu sheegay in deeqdani ay wax badan u tari doonto bukaanada lagu dabiibayo xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb.
Awalan, marka hore Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa mahadleh, uma waxaa mahadleh Sheekh Yasiid, ra'iis markas Bin Salmaan Ifriqiya, Afrika. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda kahortagga muqaadaraadka iyo dhaqan celinta qaranka. Cabdiraxmaan, waa mahadsantihiin runtii. Wakti adag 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 oo weli lagu jiro bishii fadliga badnayd ee Ramadaan ayaad na soo booqateen, ayaad jawaab degdegay na soo siiseen. Runtii afar xarumood oo rehabilitation ah ayaa ka furan Muqdisho, waxaa ku jiro 600 bukaan. Hadda waxaad noo keenteen 100 bukaan. Waan rajaynaynaa inaad naga gaarsiiso walaalkay, Allahu akbar, Allah xafido Sheekh Yaziid, inaad naga gaarsiiso in baahi badan halkan ay ka jirto. Hilib ma haystaan, digaag ma haystaan, qudaar ma haystaan, carbonhydrate-na hadda alxamdulilaah waa dhaqannahay. Waxaad noo keenteen bariis, sokor, saliid iyo bur iyo baasto. Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.